Qooley ayaa dul heehaabaysa mulkiilaheeda dariiqyada mashquulka badan ee Qaahira. Shimbiro tababare reer Masar ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo qooleydiisa caddaanka ah ee lagu magacaabo Bonk ayaa wadaaga xidhiidh cajiiba. Cabdiraxmaan ayaa bilaabay tababarka shimbiraha si ay si xora ugu duulaan 3 sano ka hor, laakiin waxay qaadatay wakhti in la dhiso kalsooni, maadaama qaar ka mida shimbiruhu ay isaga carareenba.
Qooleydu waxay ka cabsanaysay dadka, dhawaqa gawaarida iyo waxyaabaha kale. Waxaana bilaabay in aan tababar siiyo si ay ula qabsato. Marka hore waxaan ku soconnay waddooyinka maran, kadibna waxaan bilownay inaan ku dhex soconno baabuurta iyo goobaha cidhiidhiga ah. Xitaa waxay bilowday inay dhex socoto cidhiidhiga. Mahad Alle, waxay gaartay heerkan.
Shimbirta Bonk waxay marka hore ka cabsanaysay inuu u baxo jidka, xitaa ka hor inta uusan baaskiilka saaran. Cabdiraxmaan wuxuu wakhti badan ku bixiyaa xanaanaynta shimbirihiisa, laakiin wuxuu xidhiidh gaar ah kala sii dhexeeyaa qooleyda Bonk.